صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Afatadmacuuna ma waxaad damcaysaan ayuha almu'minuuna mu'miniintan oo kuwaan how an yu'minuu lakum inay inin rumeeyaan, ayilyahuudu yahuudi lakum adinka inay inin rumeeyaan miyaad umalaynaysaan wey? Inay uhogaansamaan wey, adinka inay uhogaansamaan miyaad umalaynaysaan wey? Waqad xaal kaana fariiqun wahada daa'ifatun daa'ifa ay ahaata oo minhum ayaga kamid ah, yahuud kamid ah, axbaaruhum culamadooday ahaatay, yasmacuuna kuwa maqlahaya kalaam allahi ilahay kalaamkiisii, fi tawreetina xaal uu ku sugan yahay kalaamkaasi wey. Tawrada soo suganta nacti Muxamedin waa aayat rajmi wey. Uma markaa bacdigeeda yuxarifuunahu kalaamkaas ilaahay ay gedinahayaan, yugayiruunahu ay doorinahayaan, min bacdi maa caqaluuhu markay garteen kabacdin ay doorinahayaan wey. Fahimuuhu markay fahmeen kabacdi ay doorinahayeen wey. Nimanka xaalkooda saas yahay oo ilahay kalaamkiisa saas u bedelay inay inay rumaynayaan oo hogaansanay maan umalaynaysan waa madax wey. Wahumna xaal yaclamuuna ay og yihiinna ay bedinahayaan wey annahum muftaruuna kuwa been uuntay inay yihiin wey, inay been ilaahay ku abuuranayo kalaamka ilahay ay bedelahayaan iyaga og baykaas lah weyay bedelahayaan wey. Walhamzatu hamzada afatadmacuuna ku jirtaa lilinkaari bay usugnaatay wey, ay laa tadmacuu ha damcinina inay inii hogaansamaan ha damcinina, war nabigeena ee kitaabkeena ay rumeeyaan oo inii hogaansamaan ha damcinina, damacyo inkahayn wey. Falahum waxay leeyihiin saabiqatun mid dhaqday bay leeyihiin, filkufri ku dhaqday wey, gaalnimada mid ku dhaqday leeyihiin. Macnaha waxaa loo wataa falahum sabqun waxay leeyihiin kufrun saabiqun cala alkufri bimuxammadin wey, kufri saabiqa oo Nebi Maxamed lagu kufriya kasii horeeya bay leeyihiin wey. Wahuwa taxriifu tawreeti wey. Waxiinaidin iimaanuhum mustabcadun kula baciisanahay way gaayat alisticbaadi wey, istibcaadi baciisiga gaayadiisi wey. Waidaa laquu hadday la kulmaan ay munaafiqulyahuudi yahuud kuwooda munaafiqiinta ah wey, hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey mu'miniinta hadday la kulmaan qaaluu waxay leeyihin aamanaa waxaan rumaynay biana Muxammadan nabiyun inuu yahay baan rumaynay, wahuwa Muxamed almubasharu bihi midka la isugu bishaareeyey weye fi kitaabina kitaabka tawrada, nabigii tawreed lagu sheegay wey, waa isaga laftiisa waa rasuul ilahi saasay leeyihin wey. Waidaa khalaa hadday khaali noqdaan rajaca bacduhum bacdigooda munaafiqiinta hadday laabtaan ilaa bacdin bacdiga hadday u laabtaan, waa yahuuddan munaafiqiin yahuuddooda dhabta ahay. Qaaluu waxay leeyihiin ay ru'asaahum yahuud madaxdoodii aladiina ru'asadoo lam yunaafiquu aan munaafiqoobin liman waxay uleeyihiin naafaqa munaafiqoobay wey. Atuxadituunahum atukbiruunahum war mu'miniinta ma waxaad u qabraysaan, ayilmu'miniina ma waxaad u khabraysaan bimaa fataxa allahu calaykum ilaahay korkiina wuxuu ku furay, carafakum ilaahay wuxuu ini baray miyaad u khabraysiin fi tawreeti u inku baray oo min nicmati Muxamedin ah maxaa sifadiisi ah wey. War mataasaad u sheegaysiin mu'miniinta wey, waxaad ugu khabraysaan liyuxaajuukum inay inla doodaan wey. Waa caaqibatul caaqibada la xori jiray cilo baacisa maaha. Hadhowdi caaqibatul amarku wuxuu noqonayaa markaad hadeer adinku u sheegteen hadhowda inay kula doodaan bay noqonaysaa caaqibatul amarku wey. Liyuxaajuukum mu'miniintu inay inla doodaan wey miyaad ugu khabrayseen wey. Liyukhaasimuukum inay inla doodaan allaama lisayruurati wey walcaaqibati walma'aali jeerka damaa saas noqon doono wey. Bihi waxaas aad u khabarteen oo ilaahay inii furo tawrad inku baro min nacti Muxamedin ah wey, taas inay inkula doodaan cinda rabbikum rabbigiina agtiina fil aakhirati in kula doodaan wey. Oo wayuqiimuu calaykum korkiina ay ku soo ogaan alxujata xujo fii tarki itibaacihi nabiga raacidiisa laga tegideedii xujo korkiina ay ugu soo ogaan maca cilmikum cilmigiina micigiisana itibaaciisa ha ka tagteen bisidii ha ku cilmi leedihiin wey. Hadhowdii ilahay agtiisaasay le oran inu oranhayaan wey, ayagoo ku cilmila oo noo sheegaya inuu xaq yahay bay ka tageen itibaaciisi diideen wey, saasay leeyihiin. Afalaa tacqiluuna war ma waadan garanaynina annahum mu'miniintu yuxaajuunakum inay inla doodahayaan idaa xadatum haddeer haddaad usheegtaan wey. Haddeer adduunyada marki la jooga haddaad uga khabartaan wixii tawreed ku sugnaa oo min nacti Muxamedin ah waa ka aadan rumaynina aakhira inay inla doodahayaan oo markaa xujo ay kusoo ogahayaan war ma waadan garanaynina waxaas wey.
Fatantahuu afalaa tantahuu, ma waadan reebtoomaynina wey. Fatantahu markaa fatantahu bisababi dalika tantahu, aad reebtoontaan manota wey. Haddaad saas garataan ba ogtihiin ba aad reebtoontaan wey, aadan bana uwa sheeginina wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, ma waynan ogeyn? Markay saas leeyihiin, ma waynan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanayaan. Ilahay qofna kama rabo in hadhowda u warramo wey. Walistifhaamu litaqriiri bu usugnaado wey. Walwaawu wow, wowda addaakilu istifaamkiba calayhaa wowdaas korkeeda uu dhahay lilcadfi cadaf bay usugnaatay wey. Waxay ku ama shay maxduufa ayaluumuunahum, kuwaan madaxdaahi munaafiqiinta yahuudda miyay dagaalahayaan cala ataxdiisi bima dukira, wixii Tawreed ku sugnaa mu'miniinta inay u sheegaan miyay kula dagaalahayaan? Oo walaa yaclamuuna, ma waynan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanahayaan, wamaa yuclinuuna waxay daahirsanahayaan, yukfuna waxay qarinahayaan iyo wamaa yudhiruuna waxay daahirinahayaan, labadaba Ilahay inuu og yahay wey. Oo min dalika min nacti Muxammadin, Muxamed sifadiisa wakayrihi ah. Oo marka hadday sogaan fayarcuu ay laabtaan wey, fayarcawuu ay laabtaan can dagaalkaas xaggiisa ay ka laabtaan wey, dagaalkaasi ay ka laabtaan markaas wey. Wa minhum waxaa kamid min alyahuudi, waxaa kamida yahuud wey, ummiyuuna kuwa hooyadood loo nisbeeya kamid a, cawaaman kuwa cawaamaha kamid a oo laa yaclamuuna kitaaba aan ogey atawreet dawlad ba aan aqoonba wey, waxay ka yaqaaneen baan la arag wey. Ilaa amaaniya, laakina amaaniya akaadib beenayaal bay yaqaanin wey, akaadiba beenayaal bay yaqaanin, beenyaalkaasay yaqaanin wey. Akaadiibtaasoo talaqawhaa ay qaateen min ru'asaa'ihim, kuwooda madaxda ay ka qaateen, kuwooda madaxdaha beentaas u sheegteen, kitaabka iyaga wax kama oga, beentaasaa madaxda u akrisa wey. Faactamaduuha markaasay cuskadeen oo kitaabka Ilahay inay yihiin ba ay moodaanba ayagu wey. Laakin amaaniya bay yaqaanin oo akaadiba beenyaal bay yaqaanin oo talaqawhaa ay qaateen min ru'asaa'ihim ay ka qaateen oo factamaduuha ay cuskadeen wey. Wa in hum maahum yahuudi ma ahan fi jaxdi nubuwati nabiy, nabiga nabinimadiisa la inkirideedi wakayrihi oo mimaa kii a yakhtaliquunaha ay uumanahayaan wey. Ilaa yaduna kuwa malaynaya, kuwa acwaamta kuwa malaynaya dan malay malaynaya inuusan nebiga ahayn la sheegay, waa malahaas kuwaana beentaas u sheegay wey. Walaa cilma lahum, cilmi uma sugna, laakin kuwooda axbaartahay cilmi bay ku leeyihiin wey, nabigu nebigi yahay. Fawaylun fashiddatu cadaabin, cadaabkii darnaantiisii wey, ama waadi oo fii jahanama ku sugan oo low suyirat bihi ljibaalu, jibaasha haddii lagu socodsiiyo lan maacad ay dhalaalaysa iyadan, wadaabad ay dhalaalaysa min xarihi kuleylkiisa, waadiga saas ah wey. Liladiina kuwii ha usugnaado, habaar laga dhigo ama liladiina kuwii usugnaado, labadaba sheegay in ducadaasay u badan yihiin. Fawaylun fashiddatu cadaabin, cadaabkii darnaantiisa liladiina kuwii ha usugnaado yaktubuuna alkitaaba, kitaabka dhigahayey, biaydihim gacmahooda ku dhigahayey, ay mukhtalaqan kula uuntay xaalu yahay uu dhigahayay kitaabkaasi min cindihim laga uuntay wey, agtooda laga uuntay wey. Kitaabka Ilahay soo dejiye maaha, waxay ayagu uunteen oo bilowden. Yaktubuuna alkitaaba allafd almaktuuba aladi yuktabu xaala kawnihi biaydihim xaalu ku sugan yahay wey. Oo aydida waxaa loo kinaayoonhayaa waa mukhtalaqaas, waxa warsoona. Uma mar habacdi yaquluna oranahayeen haadaa midkan waa midkay been uunteen oo meesha ku dhigeen, min cindi illahi buu ka ahaaday, Ilahay agtiisu ka ahaaday wey. Saas odhanahayeen kuwaasaa hoog usugnaada wey. Waxay uleeyihiin liyashtaruu bihi inay ku shiraysaan samanan saman, samankaasoo qaliilan yar oo min addunya addunya kamida wey. Saasay waxay uleeyihin kitaabka oga dhan, kitaabkii dhamaaba inay ku shiraysaan buu leeyahado, waa kaa samankaa qaliilka adduunyada kamida wey. Liyashtaruu bihi waa kaa inay ku shiraysaan buu leeyahay kitaabkii buu leeyahay samanan qaliilan min addunya wahum lyahuudi wey. Gayaruu waxay dooriyeen sifata nabiy, nabiga sifadiisa bay dooriyeen oo fi tawreetka ku sugneed, wa aayata rajmi, rajmiga aayadiisana way dooriyeen, wagayrahumaa labadaas keyrkoodina waa dooriyeen. Wa katabuuhaa waa dhigeen calaa khilaafi maa unzila, wixii la dejiyo Ilahay soo dejiyey khilaafkiisay dhigeen wy.
Ka bedeleen khilaafkaas wey, taasay ku dhigeen bu leeyaha wey. Ana axbaar khaafuu axbaar yahuud waxay ka baqeen dahaaba milki, milkigu inuu tago, wazawaala riyaasatin xiina qadima nabiy almadinata markuu soo galay wey. Faxtaaluu markaas waxay xeelayseen fi tacwiiqi asaafilihim, kuwoodii hooseeyey oo wadaadnimada ay wax uga qaadan jireen, kuwaas bay xeelaysteen waa ka inay reebaan cala aliimaani bimuxamedin wey. Waxay ka baqayeen waxay ka qaadan jireen inay ka go-aan wey. Markaasay waxay u qasteen nebiga sifadiisii wey oo Tawreed ku sugnayd. Wahiya wakaanad waxay ahayd sifadaasi, kaanad hiya fiiha xasanulwajhi, wejigiisa miduu wanaagsan yahay wey, shacar xasanu shacari, shacarkiisa miduu timihiisa ay wanaagsan yihiin wey, agxalul cayni, labadiisa indhood caynayna wey, labadiisa indhood kuwa miday tuulan yihiin wey, rabcatun mid dhexdhexya, aan dhirir badnayn, aan gaabnayna, meel dhex ah wey. Fagayaru daalka waa dooriyeen, intii bay tireenba meeshay ku taala. Wakatabu makaana waxay ku dhigeen tawiilun, Maxamedka la sheegay soo baxay, nabiga soo bixi doonaa waa nin dheer, asraqul caynayni, labada indhood ay cagaaran yihiin, qabidu shacari, shacarkiisina oo bis yahay wey. Fa idaa sa'alahum safalatum can dalika, hadday ka su'aalaan wey, qara'uu calayhi ma katabuuh, waxaas ay dhigeen, waxaad aragteen maxaa miyaa saasa, ma indha cagaarna, ma dheera, ma timihiisa bis maahan, ma aha nabigii lagu sheegay kitaabkay odhan jireen wey. Fayajxadunahum, waa markaasa inkiri jireen mukhaalifan lisifati nabiy, fayakdibuunahu wey. Fawaylun fashidatu cadaabin, cadaabkii darnaantiisa lahum ayagaa usugnaata, waylkaas wuxuu usugnaado wey. Mimaa ama waa usugnaado, waa khabar laga dhigo, waylkaasa usugnaada mimaa liajli maa ajligiisibu ugu sugnaaday kataba aydihim, gacmahoodi ay dhigeen oo min almukhtalaqi kii la uuntay ah wey, kii ilahay lagu dheen uuntay ah wey. Wawaylun wey lahum ayaga buu usugnaada mimaa kii daraadiisa ugu sugnaaday yagsibuuna ay kasbahayaan wey, oo min arushaa rishwayaalkii ah wey, rishwooyinka ku qaadanayaan xukunka ilaah, aw min almacaasi ah waxaasay kasbahayaan wey. Wa qaaluu yahuudi waxay yidhaahdeen maqaalo kale, lamaa wacadahum nabiyu annaara markuu u yaboohay wey, naar baad gelaysaan markuu yihi, kufaar baa tiino, ilaahay waa idin cadaabhayaa markuu yidhi, waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, lan tamasanaa nama taaba doonto, tusiibanaa nama asiibi doonto annaaru naar ilaa ayaaman ayaamahan macduudatan la tiriyey, qaliilatan oo yar wey, ayaamtaasoo 40 40 ah, ayaamtaasoo wakaa muddata cibaadati aabaa'ihim, odayaalkoodii caabudidooda muddadeedii ah, alcijla ay caabudeen. Muuse Saamiri kaas bahalkii u dhalaaliyey dibigii yaa aabayaalku waxay caadeen 40, 40-kaa beri maahana wax kale nala cadaab. Haddii la cadaaba nin yahuudiya waa 40-kaasa la cadaabhaya yidhi. Ilaa ayaam macduudatan la tiriyey, qaliilatan 40 40 muddata cibaadati aabaa'ihim, odayaalkooda cibaadadoodii, cibaadadaas muddadeedii ah, alcijla ay caabudeen wey. Uma tazuulu, marka kabacdina waa zuulaysaa, naar damba arki mayna yidhahdeen wey. Qul lahum waxa u tiri yaa Muxamedu, Muxamedow, atakadtum warma waxaad yeelateen cind allahi ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaad ku yeelateen, miisaaqan ballan miyaad ku yeelateen, miisaaqoo minhu min allahi ka ahda bidaalkaas inaad naari dhaafteen ilaa muddadaas maahan inaysan wax kale inay asiirin, warma ballan baa ilahay agtiisa ku yeelateen wey. Atakadtum taas marka xudifat minhu waxaa laga xasay hamzat lwasli, wasli ficilku itakada waa kii ahaade, waxaa looga hadfay istihi istignaan deeqtoon bihamzati istifhaami, sifada hamzadiisa lagu deeqtoon awal hamzatulwasliga waxaa lagu gaarahayay shay saakina in lagu dhawaaqa lagu gaarahayay, markii waa tii iyada waa laga maarmay marka hamzatulistifhaamka meesha timinay. Atakadtum saasay u noqotay marka. Atakadtum ma waxaad yeelateen cind allahi ilahay agtiisa cahdan miisaaqan ballan miyaad ku yeelateen, miisaaq oo minhu min allahi ka ahaaday, bidalika bian laa tusiibana naaru, naar inay tusiibakum naaru, naar inaysan asiimayn ilaa ayaamtaas mahane, war ma ballankaasa ilahay agtiisa ku yeelateen wey. Oo falan yuklifa allahu ilaahay uusan duub yeelayn cahdahu ballankiisii de waa ka miisaaqaas un kula ballamay wey, naar inaysan insaabin un kula ballamay, laa ma aada yeelanina wey, ma yeelan ballankaas ilahay agtiisa kuma dhiganina wey. Bal warkaa am yaqulu am taquluna, bal warkaa iska dhaafe, taquluna waxaad leedihiin cala allahi ilahay korkiisa waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna waxaadan ogeynina wey. War beena waadan ogeynina meel aad u saarin helaaren baa iska leedihiin wey.
Balaa baarankaas dhaafe, tamasakum naarti wayna taabanaysaan, watakhluduuna fiihaa, fiigeedi baad ku waaraysaan. Waliba taabashakli maahane, weligiin baad ku dhex jiraysaan wey. Man kasaba shaksigii kasba sayi'atan shirkan gaalnimo, shaksiga qofkii kasbaha wey, oo wa axaada bihi mankaas ay koobaabto khadii'atuhu gafkiisa, biifraadi lakriya waljamci, khadii'aatuhu gafafyaalkiisa ay koobaabaan wey. Istawlad khadiicadii caleyhi korkiisa ay ka qaalib noqoto, wa axdaqad bihi ay koobaabto min kuli jaanibin dhinac la rabay ka koobaabto, oo falaa tabqaa lahu xasanatu, wax xasanaba aysan u baaqi noqon wey. Bian maata mushrika, oo see u koobaabaysaa? Waa inuu gaalnimo ku dhinto wey. Qofku mar hadduusan gaalnimo ku dhiman, waa kaa sayi-adiisa ma koobaabayso oo dariiqatul jannada, jannada dariiqyaalkeeda ka xirma mayso wey. Laakiin mar hadduu gaalnimo ku dhinto, fa inahu yusadu calaa saaxibihi jamiicu duruqiha baa laga awdahayaa wey. Oo qofka mar hadduusan mushrik ahayn buu leeyahay, waa kaa sida qalbiga keliya hadduu tasdiiqiisa la yimaado iyo iqraarka islaamka, haddii ma koobayso, ma koobaabin wey, meel ba un khayr ba u baaqi ah wey. Ee shaksiga khadiicadaas ay koobaabto waa inuu dhinto asagoo mushrigahe. Fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedi weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, naarta fiigeeda kuwa ku waarahayo wey. Ruuciya fiihi waxaa lagu dhowray ulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduuna, macnaa man macnaheedu oo jamaca wey, man kastooda macnaheedu oo jamacaasa lagu dhowra wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaal wan wanaagsan camal faleen, ulaaika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedi wey, hum ayagu khaaliduuna fiiha, jannada fiigeeda kuwa kuwaarahayo wey. Wadkur xus Nabi Maxamed oo ka qise sida waxay leeyihiin waa ka iska oran kara, lakin waxaa ku macnaa lahayd bay leeyihiin, waa ayagiiba wataaye in la yidhaha wadkuruu reer bani Israiilka laftiisii wey. Taqriirkaas wuxuu yaqtadi ana alkhitaaba maca annabiy fahuwa intaana saxiixan ba ahaade, lakinahu laysa munaasiban lisiyaaqi. Tadkirulyahuudi buu ahaa almucaasiriin linabiyi bima waqaca liaslaafihim. Ee waxaa roon buu leeyahado khitaabka in laga dhigo la yidhaha udkuru war yahuuday xusuusta wey, kuwaas nabiga agtiisa joogo xusuusta wey. Id waqtina bal xusa akadnaa aan qabanay miisaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankooda aan qabanay si Tawreed aan ku qabanay wey, Tawreed aan ku qabanay wey. Oo waqulnaa aan nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allah, ilahay mahan bitaa ila akriyo, laa yacbuduuna caabudi mahan ila Allah weliyaa khabarun bimacna nahyi, macnaha caabudinina war ilaahay maahana wax laha caabudinina aanu niri wey. Wa quri'a qirashaadaa waxaa la akriya laa tacbuduu oo nahyigii la daahiriyabo, laa tacbuduu ha caabudinina baan u niri wey. Wa axsinuu ixsaan fala bilwaalidayn, labadii waalidna u ixsaan fala, ixsaanan ixsaan u ixsaan fala, ixsaan falid biran samafal ugu ixsaan fala wey. Labadii waalid baa ilahay la xiriir, inamaa cadafa waa cadfa ilaahay bira alwaalidayni cala alamri bicibaadati illahi, cibaadada ilahay markii la samray labada waalidna ha loo baari noqdaa layidhi, liana shukra almuncimi ilaahay nicmeeyey lagu shukriyo waajibun wey. Walilahi calaa cabdihi, ilaahay addoonkiisa wuxuu ku leeyahay acdamu nicami, liannahu awjadahu, isagaa iijaadiyey bacda alcadami, fayajibu waxaa waajibaya taqdiimu shukrihi, horta ilahay shukriisa in la hormariyo calaa shukri gayri laga hormariyo wey. Uma ina lilwaalidayni cala alwaladi waxay ku leeyihiin waxaa usugnaa nicmatan cadiimatan wey, liannahuma sababu fi wujuudi, ayaga sabab ah, walahumaa calayhi xaqu tarbiyati bay kuleeyihiin, faxaquhumaa yelii wuxuu la xidhiidhaa labada waalid xaqoodii xaqa almuncimi, ilaahay nicmeeyey oo wujuudka xaqiga ku nicmeeyey xaqoodu la xiriiraa wey. Markaas haddana waxaa lagu xasay birigoodina waa kaa bibiri dawil qurbaa wey, leanna xaqa alqaraabata taabicun lixaqi lwaalidayni bu raacaya, ixsaankoodu waa sida iyaga xaggooda ka timid hadda wey, qaraabanimadu ilaa waa sida labada waalid xaggooda un ka timid wey. Labadii waalidna u ixsaan fala, wadilqurbaa qaraabada kii u saaxiibkaana u ixsaan fala, alqaraabati caasima cala alwaalidayn wey. Walyataama agoomihina u ixsaan fala, walmasaakiina u ixsaan fala. Waquluu dhaha linnaasi dadkii u dhaha qawlan qowl, qowlkoo xasanan wanaagsan oo min alamri farida bilmacruufi la samro, shareecada waxa ku wanaagsan la samro ah, wanahyi cala lmunkar la iska reeba, qowlkii xasanka ahaa, wasidqi run sheegid ah fii shani Muxammadin, maxaa shanigiisa lagu run sheego, warifqi dhimrin ah bihi mu'miniin loo dhimriyo, dadka loo dhimriyo ah wey. Wa fii qiraatin waxaa ku sugnaa Dadkii oo loo dhimro rifqa bihim binnaasi wey. Fii qira'atin waxaa ku sugnaa bidamil wakaxaa'i wa sukuunisiini masadarun wey. Markaas xusna quluu linaasi qawlan u dhahaa xusna asaga dhan ba wanaaga, inta wanaagii iska batay buu daatadiisiba wanaag noqday wey. Wasifa bihi waa lagu sifeeyey masdarkaas mubaalagata madax tirin wey. Xusniga tiradiisa lagu sifey, markaasa waxa laga dhigay qowlkii dhamaaba asaga wax xusnigiiba ah wey. Waaqiimu salaata, waray salaadiina ooga, wa aatu zakaata guta wey. Faqabiltum waad aqbasheen daalika arkaas reer Bani Israa'iil oo miisaaqaas waa aqbasheen, waa kuwii hore mawta. Uma tawalaytum, markaad aqbasheen kabacdi baad jeesateen. Acradtum waxaad ka jeesateen can ilwafaa'i bihi, ballankaas la oofiyo, cahdigaas Ilaahay un kuu xiray laga baxo la oofintiisii yaad ka jeesateen wey. Iltifaatun can lgaybat, markay reer Bani Israiil baa lahayaatana waa kaas khitaab baa loo soo jahaysta wey. Aqiimu salaata waatu zakati uma tawalaytum. Fi iltifaatu can lgaybati walmuraadu, muraadka laga leeyahay mid kuwa marka hore lala ballamay haddana ka jeestay ballanka aabaahum odayaalkoodii wey. Ilaa qaliilan wax yar maahan oo minkum adinka in ka mid ah. Waa qoladii haddee waa kaasi intaan diinta ayay aysan aan bedelin oo diinta ka yahuudnimada ku nagatay calaa wajhiha qabla nafsi wey. Waman aslama minhum, kuwii soo islaam Cabdullahi bin Salaam iyo adraabtiisi maahan, waa kuwaas waa qaliil. Wa antum adinkuna waa kaa kuwaan hadeer joogo wey, adinkaan hadeer joogo wey. Mucriduuna kuwa jeestay laakin canhum miisaaqaas ka aabaa'ikum ba la soo odayaalkiina hore say u jeesteen, adinkuna sidoo kale uga jeesateen wey. Khayr ma lihideen, waa ka jeesideen odayaalka waa raacdeen wixii wey. Wadkuruu bal haddana xusuusta yahuuddan mucaasiriinta oo nabiga la ballam la zamantamad oo wey. Id waktina bal xusuusta oo xusa akadnaa aan qabanay miisaaqakum ballankiina aan qabanay wey. Waktigaasna bal xusa wey. Oo waqulnaa aan nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiini, turiiquunahaa dhiigyaalkiina daadin maysaan, biqatli bacdikum bacdan uu dilo ku daadin maysaan wey. Macnaha ha ku daadinina wey, waa nahyi. Leanna man araaqa dama gayrihi, gayr dhiigiisa qofkii daadiyey, fakaanama araaqa dama nafsihi asagoo daadiyo kale wey. Walaa tukrijuuna bixin maysaan anfusakum nafafyaalkiinina, nafafyaalkiinina bixin maysaan wey. Min diyaarikum daarihina ka bixin maysaan wey. Bacdigiin bacdiga kale daartiisa qahar oga bixin maayo, ka raray maayo wey. Laa yukriju bixin maayo bacdukum bacdigiin bacdan min daarihi ka bixin maayo. Uma aqrartum waad qirateen, qabiltum dalika miisaaqa, ballankaasaad kaas yaa aqbasheen, waan yeelnay baad tidhaahdeen. Wa antumna xaal tashhaduuna aad markhaati kacaysaan calaa anfusikum nafyaalkiina aad ku markhaati kacaysaan wey. Shahaadatu mari calaa nafsihi mufasaratu biliqraari, waad qirateen wey. Markii xaaladu saas noqotay, uma antum adinku ya haaulaai kuwaano kuwan waktigaa zawka jooga laftiisiba wey, taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafyaalkiina wey, naftiina baad dilayseen wey. Antum ayuha almawjuuduuna tashhaduuna calaa iqraari asbaabi aslaafikum, kuwiina hore qirashadoodii waa ka markhaati kacaysaan ballankaas in lagu qabto, waa markhaati baa ka tihin wey. Uma antum hayaulaai taqtuluuna anfusakum baad dilaysaan biqatli bacdikum bacdan uu dilaad ku dilaysaan naftiina, wa tukrijuuna fariiqan baad bixinaysaan, fariiqoo minkum idinka mida, min idinka in kamida, min diyaarihim daarahoodii baad ka bixinaysaan wey. Tadaaharuuna xaala aad isugu kaalmaynaysaan dilkaas iyo ikhraajkaas bal xaala aad isugu kaalmaynaysaan bacdi bacdi dilo. Fii waxaa ku sugan tadaaharuunadaas idqaamu taay, taadi la qarinteeda la idqaamideedii, taada alkaainati fil asli ahaatay fi daai dacda lagu idqaamo, tatadaaharuuna bay ahayd, markaas taada dambe dacda lagu shiday, tadaaharuuna saasa loo yiri wey. Wa fii qiraatina waxaa ku sugan bitakfiifi fududayn, tadaaharuuna wey, calaa xasbiha taada la xasbideeda lagu fududay. Tatadaaharuuna markay ahayd taada dambaa la iska tuuray wey, marka tadaaharuuna way noqonaysaa wey. Tatacaawanuuna kuwa isku kaalmaynaya baa tihin calayhim qatligoodii, waa kaas aakharkii qatligoodii iyo ikhraajkoodii baad isugu kaalmaynaysaan wey. Bilismi xaalaad ku dheehantihin, bilmacsiyati xaalaad ku dheehantihin, walcudwaani adulmi Dulmi xaalaad ku dheehan tihiin wey baad isugu kaalmaynaysaan. Waa kaas qaarkiin qaarka kale inuu dilo, waa kaa oo daarihii ka bixiyo ka raro, taasaa isugu kaalmaynaysaan wey. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan kuwii qaar aad disheen qaarna aad barakiciseen oo waa kaas aad rabteen daaraha ka rarteen, marka hadday idin yimaadaan usaaraa kuwa la qafaalay xaala yihiin. Fii qira'atin asraa waa ku sugneed wey. Tafduhum waa furanaysa, tafduhum furatine, markaas waa furanaysaan wey. Marka xoola bixisaan baa leedahay nimanka hala sii daayo, xabiska laga sii daayo wey. Qoladii qafaalataa kasoo furanaysaan wey. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaaraa xaalayhim asraa tafduhum furatiina wey. Fii qira'atin tufaaduhum furatiina, tunqiduuhum korisiina min alasri qafaalkii ka korisiine, bilmaali maal baad ku korinaysaan iyo wakayri keyrkiisi wey. Wahuwa fidahaasi oo qoladii qafaalata adinka qaar kamid a qafaalataa furashadaas in laga soo furto maal lagu bixiyo wixii kale mimaa buu kamid yahay waa ka cuhida ilayhim lagula ballamay wey. Wixii lagula ballamay reer Bani Israa'iil bay kamid yihiin wey. Qaarkood haddii taas la qafaasho inay soo furtaan wey. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay adinku waxaad dilaysaan naftiinaad dilaysaan, bacdi fariiqna waad bixinaysaan, daarahooda ka bixinaysaan wey. Wahuwa washanu shanigiina xaal muxaram ikhraajuhum ikhraajkoodiiba muxaramun calaykum mid la inka xarimay yahay wey. Inaad daarahooda ka bixisaan oo dishaan adinkoo la iska xarimay baa daarihii ka bixinaysaan, waa adinku wala isugu kaalmaynaya wey. Wawalxaal washanu shanigiina xaal ikhraajuhum ayaga la bixintoodiiba muxaramun calaykum korkiina mid laga xarimay yahay wey. Muttasilun biqawlihi buu la xarim oo laga xalaynaya, tukrijuuna bi wey, tukrijuuna fariiqan taasa laga xalaynaya. Waljumlatu jumladii oo baynahuma ahaatay wain ya'tukum musaaraadaas wey tafduhum ictiraadun dhexgal wey. Ey kamaa xurima sidii loo xarimay baa ikhraajkaas laydinka xarimay, bacdigiin bacdiga kale inuu daarihiisa ka bixiyo waa laydinka xarimay. Kamaa xurima tarkulfidaai furashada laga tegideesa laydinkaga xarimay wey. Haddii la qafaasho inaadan furanina waa laydinka xarimay iyadana wey. Wa kaanat Quraydatu nimanka reer Qurayda liya waa yahuud markaas qabiilo kamid ah, waxay ahaayeen xaalaful Awsa, Aws kuwa u dhaartay, kuwa la saartamay oo u dhaartay ahaayeen inay walaalo noqdaan wey. Awskuna waxa weeye waa kaas waa ansaarta nebigu intaan islaamnimada joogo laba qabiilay ahaayeen, Aws iyo Khasraj, labadaba dagaal ka dhexeeyey wey. Marka waxay ahaayeen bilo Qurayda nimanka la yidhaha xaalaful Awsa bay u dhaarteen, Aws bay saar la ahaayeen ayagu. Wanadiiru Nadiir waa firqo kaleo yahuudda kamid ihina, Alkhasraj, Khasraj ba ayaguna u dhaarteen, la saartameen wey. Sababta kuwaasay u dhaarteen ayaguna maxaalaf la noqdeen wey. Labadan qabiila marka islay jirtay wey, Aws iyo Khasraj. Fa kaana kullu fariiqin marka wuxuu ahaa fariiq la arko yahuudda firqayaalkeeda kamid ah yuqaatilu kii dagaalamhayuu ahaa maca xulafaa'ihi, xulafadiisa micigeeda xaaluu yahay wey. Fariiqa kaloo la dagaalhaya. Wayukharibu kii kharibahayuu ahaa diyaarahum daarahoodii wey. Wayukrijuhum kii ka bixinahayuu ahaa oo masalan ba fariiqa muqaatilka ah hadda wey mogtahay, waka fariiqa kaloo lala dagaalahayo daarahooda ka bixi jireen. Fatukharibu Quraydatu, Qurayda waxay kharibi jirtay, ilaa waxay leedahay Qurayda waa Aws bay la saar yihiin, waxay kharibi jirtay diyaara Nadiiri, Nadiirkii oo Khasrajka la ahaa waa kaasaarka daarahooda ay kharibahayeen wey idaa qaataluhum maca Alaws. Wa tukharibu Nadiiruna diyaara Quraydata idaa qaataluhum maca Alkhasraji wey. Wayukrijuhum kii bixinahayo fariiqa muqaatilka fariiqa lala dagaalahayo yuu bixi jiray wey. Fa idaa usiruu haddii la qafaalo, haddii lasoo qafaasho oo masalan ba fariiq kamida nimanka la yidhahdo reer Nadiir haddii la qafaasho inta Khasrajkii iyo laga xoog raano iyo Nadiirkii yaa reer Nadiir wax laga soo qafaashay wey. Kaas fada-uhum waa furanahayeen wey. Markaasuu leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Quraydo way furanahayeen saas oo awskiiba inta wax siiyaan bay lahaayeen nimankaa ma loo sii daaya yahuudda kamid ah, kuwa kalena sidoo kale yeeli jireen. Wa kaanuu waxay ahaan idaa su'iluu haddii la su'aalo lima tuqaatiluunahum, marka hore maxaad ula dagaalamaysaa? Masalan ba haddii Qurayda la yimado marka hore maxaad ula dagaalateen nimanka reer Nadiira oo daarahooda aada uga bixiseen, haddii saas la su'aalo wey. Kaanuu waxay idaa su'iluu haddii la su'aalo lima tuqaatiluunahum Maxaa ula dagaalaysaan marka hore? Watafduna, ma aad u furanaysaan wey. Qaaluu waxay dhihi jireen umirnaa bilfidaai, war annaka naga niman naga mida haddii la qafaasho inaan furano maal ku furano iyo wixii kale waana la amray, iyo kitaabkii Tawreed ahaana laku amray wey. Fa yuqaalu waxaa la oran, waxaa loo leeyahay markaas lima tuqaatiluunahum, oo maxaa ula dagaalaysaan? Dagaalkii baa la inka reebiya, inaad la dagaashaan iyo inaad daarahooda ka bixisaan waa tii la inka reebaye, maxaad ula dagaalaysaan wey. Fa yaquuluuna waxay odhanahayeen xayaa an yustadalla xulafauna, kuwaan la saartanay oo xulafada noo ahaa in la dulayso, inta laga adkaada in la dulayso ka xishoodkeeda aan ka xishoonayno baan ula dagaalayna, saasaan daarahooga bixinayna, saasay kuga jawaabi jiren wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi afatu'minu, war beerka Allah inku dhiftee, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi lkitaabi, kitaabka qaarkiisa, holfidaa furashadii wey, wa takfuruuna bibacdi, bacdina ma ku kufrinaysaan? Wahuwa tarkulqatli, qatliga laga tegidiisi wey, walikraaji, ikhraajka laga tegidiisi wey, walmudaaharati, isku kaalmaynta cadaawa lasuu kaalmeeyo laga tegideedi wey. Saddexdaas ma waa la in amraye, kuwaasna ma ka tegaysin oo ma ku kufrinaysaan? Qaarna ma qaadanaysaan kitaabka, qaarna ma ku kufrinaysaan wey. Famaa jazaau man jazihiisii muxuu yahay mankaasoo yafcalu falahaya daalka arrinkaas falahaya, kitaabkii Ilaahay qaarna ku dhaqmaya qaarna iska tuuraya, oo minkum idinka kamida, ilaa khizyun, khizyi maahane, muxuu kaloo yahay? Ilaa dulli maahane wax kala miya? Hawaanun darow iyo wadullun maahane, khizyigaasoo filxayaati nolosha fiigeedi ahda addunya oo dhaweed wey. Ama maada laga dhigo naafiyadii. Famaa jazaau man jazihiisi ma ahan mankoo yafcalu daalka falahaya, kitaabka Ilahay qaar rumaynaya qaarna ka tegaya, oo minkum adinka kamida, ilaa khizyun dulli maahane wax kala mahan jazihiisi, hawaanun darow iyo wadullun dulli maahane wax kala mahan jazihiisi wey. Oo fi lxayaati dulligaas oo fi lxayaati xayaatadii fiigeeda ahaa addunya. Waqad khazuu, way dulloobeen wey, waxay ku dulloobeen biqatli Quraydata, Qurayda la dilideeda. Qurayda waa tii nabigu laayay wey, ilaa 70, 700 waa kii hal mara madaxa ka jaray wey, ama 600 wuxuu ahaaba. Iyo wa nafyi nadiiri, nadiir la anfintiisi ila Shaami loo anfiyo, ayagana dhulkooda laga rabo Shaam loo rayo, waa darbil jizyati, jizya la qadarideeda, jizyada lagu qadaro wey. Dulligii saasuu ku xasilay wey. Wa yawma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedina, yuradduuna waa la radinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu darnaanta badan baa loo radinaya wey. Wama allahu ilaahay maahan bigaafilin mid ka tegaya camaa yacmaluuna waxay camal falayan biliyahay u tahay tacmaluun, war waxaad camal falaysaan Ilaahay ma ka tegahayo wey. Ulaaika kuwaas oo saas ugu dhaqmay diintooda, qaar ka tegay qaarna waa rumaynayna leh, aladiina kuwa wey ishtaraw shiraystay alxayaata noloshii addunyaa ee dhawaanta badneed bilaakhirati ku shiraystay, aakhira ku shiraystay, aakhira waa iska naceen, addunya kaliyahay qaateen wey. Bian aataruuhaa adduunyadii waa inay doorteen caleyha aakhirada korkeeda waa inay ka doorteen. Shiruhu waa saas wey. Qofkii adduunya doorto aakhira ka doorta waa qof bedelkaas waa isagoo shiraystay adduunyadii oo qaatay, aakhirana iska nacay wey. Falaa yukafafu canhum, xaggooda laga fuudayn maayo alcadaabu cadaab, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo gargaarahaya maahan, yumnacuuna minhum min alcadaabi, cadaabka kuwa laga reebahaya ma ahan wey. Walaqad wallahi qad xaqee aataynaa Muusa waxaan siinay alkitaaba atawreeta baan siinay, waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi, Nebi Muuse bacdigiisii, birusuli baan raacsiinay wey. Atbacnaa waxaan raacsiinay hum rusushii iyaahu, mafurkaas ujeeda iyaahu Nebi Muuse raacsiinay, rasuulan xaal ay yihiin rasuulkaas oo fii isri rasuulin ama athari rasuulin, rasuul saasina saantiisii ahaaday wey. Mid markuu tago mid baa loo soo diray, mid markuu tago mid baa loo diray. Atbacnaa waxaan raacsinay hum wakaa ambiyadaas waxaan rusushaas waxaan raacsinay iyaahu Nabi Muuse baan raacsinay rasuulan xaalay yihiin rasuulkaasoo fii isri rasuulin, rasuul raadkiisii ahaaday wey. Waataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciise, Nabi Ciise waxaan siinay Ciisa ibna Maryama caabudada wiilkeedii ahaa, albayinaati kuwa cadcad baan siinay, almucjizaati kuwa cajiz gelinaha makhluuqusan la imaan karin baan siinay wey. Kaixyaa almawta, kuwa nool kuwa dhintay la noolayntoodii wey. Wa Ibraahim kamahi kii indhala-aanta lagu dhalay la raysintiisi wey. Walabrasi, Ibraahim abrasi kii cadcadada la qabay buu leeyahay, baraska qabay la raysintiisi wey. Wa ayadnaahu waan quweynay Nabi Ciise, qawaynaahu Nabi Ciise waxaan ku quweynay biruuxi lqudusi, dahirsanaanta ruuxeedii.
Min idaafati lmawsuufi buu ka mid yahay ilaa sifati loo adeefiyey wey. Ay alruuxi biruuxi, ruuxii baan ku quweynay, ruuxii almuqadasati la dahiray wey. Bixuuqi wax loo wata waa kan Jibriila bijibriila baan ku quweynay wey, Jibriil baan ku quweynay wey. Maxaa Jibriil, maxaa ruuxulqudus loo yiri? Ruuxulqudusi maxaa lagu magaca qudusnimadaas wey? Lidahaarati daahirnimadiisi baa lagu magacaabo wey. Dahaaradiisaas taasaa lagu magacaabo. Muxuu daahir ka yahay? Limukhaalafati illahi wey, Ilaahay khilaafidiisi fii shayin, shay uu ku khilaafo daahir ka yahay. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum ti wey. Yasiru waa soconaya Jibriil macahu Ciise micigiisa soconaya, xaysu meel saara Ciise uu socdo, meel allaala markii Ciise lugta dhigo lugta la dhiga isaguna la soconayo. Falam yufaariqhu ma faariqin xataa sacida bihi ila samaai ilaa samada uu ka korsiiyo wey. Nabi Ciise markaa isagoo waa kaas culamada qaar say leeyihiin 33 jira, laakin waa kaas 40 iyo dhowr buu jira way lahaayeen. Marka markii rasuulka laga dhigo war rasuul ah uu 40-ka ahaaye waa uu kasii badnaa tiradaas. Afa kulamaa indanu waka markaa falam tastaqiimu bu Ilahay leeyahy, intaasoo rusul aan inay soo dirnay mana toosnaanina wey. Hoogooyinow, intaasoo rusul aan idin soo diray mana toosnaanina wey. Waaba kibirteenba, kibir baaba ka qaadin ambiyada lasoo dirahayo wey. Afa kulamaa indanoo jaa'akum rasuulun, rasuul uu ini yimaado, bimaa uu inla yimaado laa tahwaa anfusukum, nafyaalkiina aysan jeclayn, tuxibu anfusukum, nafyaalkiina aysan jeclayn oo min alxaqi ah, istakbartum waa kibraysaan wey. Ma kibraysaan? Takabartum ma ka kibraysaan can itibaacihi wey. Jawaabu kulamaa wey, wahuwa maxalul istifhaami, istifhaamka maxalkiisina wey. Walmuraadu bihi istifhaamka midka looga muraadahay atawbiiqu haydaarin wey, beerta Allah in ku dhigto dulli waxay qabaatiyin oo fakulamaa hamsada halkaas ku jirtaa waxaa tahay kaasidaha wey, waxaa iskale buu leeyahado istakbartum kaan dambe wey. Fakulamaa indana jaakum rasuulun mima bima laa tahwaa wey, astakbartum ma kibraysaan markaas wey. Takabartum ma waxaad ka kibraysaan can itibaacihi wey. Fariiqan kadabtum, fakadabtum waxaad beeniseen fariiqan fariiq oo minhum rusushaas Ilahay kamid ah, ka Ciisaaba wey. Maba Ilahay rasuulkiisa maba ahan bay yidhahdeen, waa beeniyeen. Wa fariiqan fariiqna taqtuluuna waa disheen ba wey. Almudaaricu lixikaayati lxaali, xaaladii laga xikaayo sheegideeda usugna almaadiyata oo tagtay wey. Waa disheen, markaas waxaa laga dhigaya wixii maadi dhacay markaas ka warramaysay, hadeer wax dhaco laad ka dhigaysaa wey. Yuqadar yufrad alwaaqicu fi lmaadi waaqican waqta talkalumi wey. Hada mudaaricaas oo isticmaalka waa disheen, waa horaa disheen wey. Ay qataltum fariiqna waa disheen ambiyada kamida, ka Zakariya wa Yaxyaaba wey. Wa qaaluu linabiyi, nebiga sobanna waxay u yidhahdeen istihzaan, jeesjees ayagoo ku jeesjeesaya waxay yidhahdeen quluubunaa, markuu waani tegayba waxay yidhahdeen quluubunaa anaka qalbiyaalkaygu guflun kumta markaas mid daboolan wey, jamcu aglafa wey, ay mugashaatun mid la daboolay wey, biaqdiyatin daboolyaal, daboolyaal xisi oo loo jeedo baa la daboolay bay yidhahdeen. Sababteeda waa daboolan tahay, falaa ta ii weelayn mayso maa taqul, waxaad leedahay isku daalin, waxaad leedahay ma weelayn mayso wey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi bal baarna iska dhaafay lildiraabi usugnaa, lacanahum Allah, qalbigoodii in haatane taas dabool oo xisi oo loo jeeda inuu saaran yahay iska dhaaf, ma jirto taasi wey, beenlowyaalkaas iyo lacanahum Allah, waxay wax la fahmi waayeen, Ilaahay baa lacinay. Abcadahum, Ilaahay baa dheereeyey can raxmati, naxariistiisa. Wakadalahum, Ilaahay waa hoojiyey can ilqabuuli, aqbalidii wey, inay xaqa aqbalaan baa Ilaahay ka hoojiyey wey. Bikufrihim, kufrigooda sababtiisa Ilaahay u lacinay. Walaysa cadamu qabuulihim, qabuulkooda la waayidiisa, likhalalin fii quluubihim wey, khalal quluubtooda ku sugan oo hada maxsuus oo la garanahay ma ahan, ee midka macnawi ah oo ku sugan, lacnadaas Ilahay baa ku dhacday wey. Faqaliilan maabaa yar yu'minuuna ay rumaynahayaan, maadii zaa'idatun wey lita'kiid lqilati, ay iimaanuhum rumayntoodii qaliilun ku yar way, jiddan aad buu u yar yahay wey. Qilatu biictibaari qilati lmu'mini, waxay rumaynhayaan oo diin Islaam kamida waa wax un yar, wax iyagu naftooda jeceshahay waa rumaynhayan, wixii islaamka ma rumaynhayaan wey. Walamaa jaaahum, walamaa xiina xaalkii jaaahum u yimid Kitaabun kitaab min cindi illahi, kitaabkaasoo min cindi illahi ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynhayo, waafaqahaya limaa macahum micigooda wixii ahdo min atawreeti ah. Waaba kitaabkaas u yimid alqur'aanu, qur'aanka u wey oo wa kaanuu ayna ahaadeen min qablu hor, qabli majiihi, imaatinkiisa hortiisa inay ahaadeen, yastaftixuuna kuwa nasri dalbahaya, yastansiruuna kuwa nasri dalbahaya, cala aladiina kuwii korkooda nasri uga dalbahaya, kafaruu kufriyey wey. Yaquuluuna waxay odhanayeen: "Allahuma ansurna, ilaahu noo gargaar, calayhim kuwan kaafiriinta, binabiyi noogu gargaar, almabcuusi lasoo bixinayo aakhira zamaan lasoo bixi doono" wey. Saasayna awal ahay intaa nabiga lasoo bixi saasay oran jireen wey. Falamaa jaaahum hadduu u yimid maa carafuu waxay aqoonsadeen, awal waxay yaqaanin min axaqaha bicsatu nabiyi wey, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Waa nabiga saa ugu dalbi jireen iyo diintii waaba ku kufriyeen ba wey. Waxay ugu kufriyeen xasadan, xasad iyo wa khawfan cala riyaasati, madaxnimadii loo baqayo. Wadaadadii baa hadlaabay wey, riyaasadaasay u baqeen. Wa jawaabu lamaa aluulaa oo horreysay dalla calayhi jawaabu thaaniyati baa tusinahaya wey. Kafarudaasa kafaru baa u qadaran saas wey. Walamaa jaaahum kitaabun markuu yimid kitaabkaas min cindi illahi ka ahda, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum micigooda wixii ahdo min atawreet wal qur'aan, oo wakaanuu ayna ahaayeen min qabl hor, qabli majiihi, yastaftixuuna kuwa gargaar dalbahaya, yastansiruuna kuwa gargaar dalbahaya, cala aladiina kuwa korkooda kafaruu kufriyey, yaquuluuna kuwa odhanaya ama yaquuluuna xaalay leeyihin bay gargaar dalbahayeen wey: "Allahuma ansurnaa calayhim, ilaahu kuwaan gaaladaa nooga gargaar markay la dagaalamahayaan, binabiyi noogu gargaar, almabcuusi aakhira zamaan lasoo bixinayo." Falamaa jaaahum hadduu yimid maa carafuu waxay aqoonsadeen oo min alxaqi aho bicsat nabiyi weeye, kafaruu bihi waa ku kufriyeen, xasadan xasad iyo wa khawfan cala riyaasati. Falacnat llahi, ilaahay lacanadiisa, cala alkaafiriin ha ahaato, kuwii kufriye korkoodii lacanad ilaahay ha ahaato. Biisa shay baa baas le, maa min maabuu u baas leeyahay, maagoo ishtarow baacuu bihi maagaas ay ku gadeen anfusahum nafyaalkoodii, ay xadahaa nafafyaalka dheeftooda ay ku gadeen oo min asawaabi ah, an yakfaruu inay kufriyeen baa baas le wey. Ha u baas le inay kufriyeen wey. Wamaadii bisa maada ku jirtaa nakiratan wey, bimacnaa shay-an wey, tamyiizun lifaacili bisa wey, walmaqsuusu bidamina an yakfuruu wey. Bisa shay horta faacilku waa kaa. Bisa shay baa baas le, maa min maa shay buu u baas leeyahay, shaygoo ishtarow ay sharaysteen, baacuu ay gadeen, shirahaasna waa beeci, baacuu ay gadeen bihi maagaas anfusahum ay ku gadeen, xadahaa nafafyaalka dheeftooda ay ku gadeen oo min asawaabi ah, sawaabkii ilaahay uu sii lahaa naftooda ay iska laheed waxay ku gadeen. Waxaa u baas leh an yakfuruu inay kufriyeen, kufrigaas walmaqsuusu bidambi an yakfuruu kufruhum, kufrigoodii baa u baasle. Waxay dheeftooda ku gadeen waxaa u baasle gaalnimadoodii wey, bimaa kii ay ku gaaloobeen anzala allahu ilaahay uu dejiyey oo min alqur'aani ah, bagiyan gardarro daraaddeedna ay ugu gaaloobeen, mafcuulun lahu wey, liyakfuruu wey, waxay u gaaloobeen begi xasadan, xasad daraaddiis bay u gaaloobeen wey, calaa an yunazila allahu ilaahay inuu dejiyey ay xasdahayaan wey, bitakfiif calaa an yunzila allahu watashbiih an yunazila allahu ilaahay inuu dejiyeyna ay xasdahayaan wey, alwaxya waxyi inuu dejiyey, calaa man korkiisa inuu ku dejiyey bay xasdahayaan, yashaau ilaahay lirisaalati u dooray, oo min cibaadi addoomihiisa kamid ah, min fadlihina xaal waxyigaasi kamid yahay wey. Waxyiga oo tafadulka ilaahay ah qofkuu rabo oo Nabi Maxameda inuu ku dejiyey bay xasdahayaan. See loogu deji karaa bay leeyihin. Wataas waxay u kufriyeen bagyan gardarra ee xasadan bay u kufriyeen calaa an yunazila allahu ilaahay inuu dejiyey ay xasdahayaan alwaxya waxyi uu dejiyey calaa man yashaau shaksiguu doono uu ku dejiyey lirisaalati ula doonay, min fadlihina xaal waxyi ilahay tafadulkiisina xaal waxyigaasi kamid yahay wey, man ku doona min oo min cibaadi addoomahiisa kamid ah wey. Fabaa-uu way laabteen, rajacuu waa laabteen, bigadabin carab xaalay ku dheehan yihiin bay laabteen, gadabkoo min allahi ka ahaaday, bikufrihim gaalnimadooda sababteedina ilaahay ugu carooday, bimaa ay ku gaaloobeen anzala ilahay uu dejiyey. Watankiiru litacdiiri gadabintaas, tankiirkaas waa tacdiim, waa gadab weyn, caro weyn iyagoo ku dheehan bay laabteen wey.
Gadabkaasoo calaa gadabin maca gadabin, gadab micigiisana ahada, caro kale micigeedina ahaatay wey. Gadab weyn oo haddana caro kale gadab kale la jira wey. Gadabkaasoo istaxaquuhu awal ay muteen min qabl hor ay muteen bitadyiici tawreeti, tawreed la daycideeda ay ku muteen, iyo walkufri biciisa lagu kufriye ay ku muteen wey. Gadabkaas hore waa kaa gadab kaloo shadiid aho cadiima oo micigiisa la jira, taasay la laabteen wey. Walilkaafiriina kuwii kufriyey waxaa usugnaaday cadaabun cadaab muhiinun duu ihaanatin daraabid saaxiiba wey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bima anzala allahu, ilahay wuxuu dejiyey, alqur'aani qur'aankii rumeeya, bijamiici ma anzala allahu wa gayrihi, qur'aanka keyrkiisa, wixii allaala wixii ilahay soo dejiyey qur'aan iyo keyrba war rumeeya haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bima unzila calayna, annaka korkayga wixii lagu dejiyey baan rumaynayna, wax kale wax naguma jiraan wey. Atawreeti baan rumaynaynaa wey. Ayaa nafteeda been ku sheegeen haddii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wayakfuruuna xaal ay kufrinayaan baa warkaas leeyihiin, tawreed baan rumaynaynaa bay leeyihiin. Wayakfuruuna xaal ay ku kufrinahayaan alwaaw lilxaali wey, bimaa waraahum, bimaa waraahu wixii ka soo haray tawreed, wax allaala wixii ka soo haray ay ku kufrinahayaan wey. Siwaahu tawreed wixii ka soo haray ay ku kufrinahayaan wey. Oo bacdahu ama waraha bacdi kufasir bimaa bacdahu, tawreed wixii ka dambeey ay ku kufrinahayaan oo min alqur'aani qur'aankii ah wey. Wahuwana xaal maagaas ay ku kufrinahayaan alxaqu xaq u yahay, waana xaq xaal wey, musadiqan ku rumaynhaya xaalu yahay, xaalun haaniyatun mu'akidatun wey, xaaladii hore xaqnimadiisa adkeynaysaa. Musadiqan ku rumaynhayana xaalu yahay limaa macahum micigooda wixii ahaaday, kitaabkii tawreedaha ay rumeeyeen buuna micigiisa iyo waafaqahaya. Qul lahum waxaa u tidhaahday falima taqtuluuna, maxaad u disheen, qataltum maxaad u disheen ambiya allahi, war ilaahay ambiyadiisii maxaad u disheen min qablu hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina bitawreeti, tawreet kuwa rumeeye haddaad tihiin, beenlowyaal baa tihiina, tawreed inaad rumaynaan maxaa ambiyada ilahay u disheen? Taas u dheh wey. Lima taqtuluun qataltum maxaad u disheen waka ambiya allah ilaahay ambiyadiisi min qablu hor maxaad u disheen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina bitawreeti kuwa rumeeyey, waqad xaal nuhiitum la inka reebay fiihaa tawreed figeeda can qatlin, ambiyada dilkooda la inkaga reebay wey. Walkhitaabu wa khitaabka warkaan lagula khitaabahayaa lilmawjuudiina kuwa la helay buu usugnaaday fi zamani nabiyina, nabiga zamankiisa lagu helay. Kuwa haatan qur-aanka lagu aabeynaya waa zamanka nabiga kuwa dhooban jooga. Bimaa baa lagula khitaabahayaa facala aabaahum odayaalkooda ay faleen wey, wixii aabayaalku ay faleen baa lagu aabeynaya. Hadda qofku wuxuu tan samayn see lagu aabeeya? Waa tan cilada lagu aabeynaya, waxaa lagu aabeynaya oo lagula khitaabahaya hadda liridaahum kuwaan mawjuudiinta raadi ahaanshahoodiio bihi bimaa facala aabaahum, aabayaalkooda gaalnimadii xumeed iyo dhaqankii xumaa iyo qatligii ambiyada wixii bay raadi ku yihiin. Marka haddaa waxay raadi ku tahay waa adoo sameeyo kala hadhow waana u qastahayaan wey. Fi dalika daliilu calaa ana man radiya bilmacsiyati kaanahu faacilun, isagoo faray buu la mid yahay mar hadduu raadi yahay wey. Subxaana allah.